Walaalayaal, dhallinyarnimadu way tegaysaa, noloshu daa'im noqon mayso. Qaninimada iyo xoolaha qofku uu haystaa mid weligiiba sugnaanaya maaha. Mid inaga mid ahi yuuna ku dagsoomin caafimaadkiisa, yuuna ku dagsoomin xoolaha uu haysto, yuuna ku dagsoomin dhalinyarnimadiisa iyo xoogga Ilaahay jalla wacalaa uu siiyey, waqtigiisa iyo faraaqiisa. Waayo, qofna arrimaha aynu sheegnay uma daa'imto, waa wax ku soo maraya oo waa uu ku dhaafayaa. Sida awgeed baa nabigeena oo nasteex inoo ahaa calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu nasteexeeyey shan arrimood in laga faa'iidaysto. Shantaa shanta lidka ku ahi intayna inoo iman, iqtanim khamsan qabla khams, shan ka faa'iidayso intayna shan kuu iman. Ka faa'iidayso dhalinyarnimadaada inta aanad gaboobin, waad gaboobaysaa, shaki ma laha. Ka faa'iidayso caafimaadkaaga intuuna xanuun kugu dhicin khayrka iyo wanaagga kaa dibdhiga. Ka faa'iidayso qaninimadaada iyo hodannimadaada intaan faqri kugu dhicin. Ka faa'iidayso waqtigaaga iyo faraaqaaga intaadad mashquulin. Ka faa'iidayso noloshaada inta aadad dhiman, waayo geeridu waa mid imanaysa, shakina ma laha.